Qofka markaad dilayso bastoolada waa lagu keenaya, bastoolada qabsanay qofka markaas haddii aad dilka u qoran tahay adaa hawshaada dhamaysanay, hawsha markaa dhamaystana bastoolada ninkii kuu dhiibo ku wareejinay. Magacay Maxamed Raxmaan Maxamed Ali dhahaa, degmada Hiiraan aan ku dhashay, gaar ahaan Bo'a Hore. Meeshan ku koray oo ku barbaaray, iyadaa waxbarasho laga geeyey, waxbarashana dugsi hoose gaaraday ilaa iskuul dayga saddexaad ugu baxay, iskuul fasalka saddexaad. Qur-aankana waa dhamay, laakiin qaar ma xifdisana. Iskuulka hadda 2020-kii miyaa macallimiinta waa iska soo tageen, waa burbureeday, camal iska soo aadeen. Meesha shabaab ka shaqeynayay minaha ayaga macallimiin kayseen, macallimiintana haddii macallimiinka la keeno waa iska tegayna, saas awgeed waa iska soo tageen. Macallimiintan kale ma aqaan waxay ugu tageen, laakiin macallimiintaas ayagaa keensaday, ayagaa dadka wax baraya sida kuwii hore camal. Kuwan meesha waa iskaga tageen, sidii aan ku raacnay. Markaas jabhadaan wada noqonay, jabhada ayaan ka shaqey jiray 2017. Minaha tababarka horta jabhadda dhexdeeda ku tababartanay, meel tababar noolama qaadan, isla jabhadda noola tababaray. Saddex macallin aan lehna Booca u leedahay, Hiiraan waa, laakiin Booca meel Booca la leedahay. Sanadkii isla markii sanadkii 17 le sanadka ku biiray nala qaaday, tababarkii noola furay, tababarkii Hiiraana noola furay, gaar ahaan meel Booca lahay ishaa ku dhamaysanay isla jabhadda dhexdeeda. 15 qof aan ahayn. Tababarka waan dhamaysanay. Tababarka markaan dhamaysanay jabhaddana noola celiyay. Sida tababarka waxaan ugula baray qoryaha AK-47-ka, beekaamka, qoryaha jabhadaha ku dagaalamaan militariga. Tababarka macallimiinta saddex ay ahaayeen, magacyadooda laba macallin aan ka xasuustaa, mid Cabdullaahi la dhihi jiray, midna Cabdikariim la dhihi jiray. Shaqadeena koowaadna anagoo meel degan Itoobiyaankaas ayagoo socdo isu gudbayo halgan ilaa Beledweyne dhexdooda aan nagula soo kolley jaajuus gacanta nagula soo taagay, howlgal aan ayagoo wado dhowr wadda mar dhowr kamiina loo soo galay. Marka annagana waddadan gees ka saareen, shaq ahaan fartaan nagula soo taagay minaha Itoobiyaanka waa nagu soo lexdeen, caadi weerar caadi nagu soo qaadan, annagana iska difaacnay bis meeshii lugta ugu furnaa ka baxnay bis. Dagaalkii labaad wuxuu ahay markay aan kasoo baxnay kadib nimankiina soo weerar, ayagaan wadda u galnay, xabado isku furnay, waa kasoo tagnay. Haddana waa joognay maalintaas. Dagaalkii saddexaad mar kale haddana ayagoo sidii waddada ku socda haddana isla kamiin kale u dhignay. Kamiinka markaa u dhignay xabadaa ku shubnay, xabadaa la isku riday bis, ayagana waa gadaal u gurteen, annagana waa iskaga soo baxnay. Ewelba kamiin le waan dagaal weyn. Jabhadda ayaana joogay, ayaana joogay, ayaana joogay. Markii dambe saan kuu sheegay ka odayga ahaa mas'uulka u ahaa markaa lii keenay liisoo tashkiiliya oo isfahanay, oo isbaranay ilaa intaas nin mas'uulka ah oo isfahmaysiin. Markaa isku fahanay ilaa asigaan israacnay oo dhaa anaa ila soconay, marka shaqadaada anaa ila soconaysaa, anaa wax walba shaqadaada ogow dhah, jabhadda hadda kabacdi waa kasoo wareegtay, anaa mas'uul ku ah, anaa ila soconaysaa bis ayaa ku dhahay. Kow horta jabhadda markaa kusoo biiray nin Cawaalaha amiirka ah waa la bedelay, annagoo tababar ku jirna la bedelay, ninkan lagu soo wareejiyey. Ninkan markaa lagu soo wareejiyey kanaa isfahanay, markii dambe kanaa isfahanay, sidaas sidii igu watay isku raacnay. Si markii howlgal shaqo u socdaan raaci jiray, intaas le raaci jiray. Iyo markii shaqo loo socdo oo jabhadda aadayo waan raacay, iyo markii shaqo kaloo culeys loo socdo shir loogu yeero waan raacay. Ninka miinaha aan dhulka kala aqaanay, mooto darwalkeedana waa ahay, ninkii ay isu tashkiilinay asiga xooga saaxiibana waa ahaayeen. Kadib ninkii saaxiibada ninkaan u baray, ninkaan waddanka waa yaqaanaa waxaasuu dhahay. Kadib ninkii sidaa ku saaxiibnaaday, waddanka taqaano u dhahay, waa nin fiican tahay, waa lagu rabaa. Sidii aan ku saaxiibnaaday, shaqooyin saasaan ku wada qaadan. Meelaha jabhada oo kale haddii ciidanka meel looga guurinayo oo kale, meelaha uusan aqoonin aan ka caawin jirin, iyo haddii meesha la aadayo mootor uu aadayo kale anuu ii diri jiray, aad ii diri jiray soo fiirinaysa meelo jabhadda degi karaan oo fiican oo geedo leh oo ciidan la deji karo kale, meelahaas oo ciidan la degi karo oo munaasab ah. Ana markaa keeno asaas aniga asaas raacin oo tagina waa soo tusaa meesha gurigii anigaas raacnay, waani moota ku qaaday, waa baxnay. Meeshii ayaan soo tusay, igama aqoon uma lahayn meeshii. Kolley ay shaqa qabsanay dhaheen xagga iska istaag, meeshii iska istaagay, shaqay soo qabsadeen, waa soo laabteen. Anaga ku bulshaa marka ninkan miino aniga mugtahay qofka haddii shaqada asiga lee waa kaalminiis, shaqadiisa uu ku sheegaa mina ugu bandhigaya. Marka aniga waxaa leeyahay ninkan dhulka soo tus, shaqo qabsan doonaa, dhulka soo tusay meeshii oo Inta aqoonta u lahay meeshii geey Jalaqsi iyo Lafoole udhexeysa. Mooto markaa wada saarin annaga waxaa saas kama sheekeysan, dad mooto wada saaran ahayn minaha meesha ma taqaanaa haa meesha meel oo dad shacabka badan yihiin miyaa wax saas aan ka sheekeysanayna sana meesha meel shacab saas marmaa wada yar waay saasaan ka sheekeysanayna. Bis meesha waxuu dhahay waa meesha shaqaan ka warra oo dhahay niyow jid meel jid oo isgoos oo istaag meeshan istaag uu dhahay ilaa aan shaqada kasoo baxay Lafoole Jalaqsina u dhexeysay meeshaan istaagnay shaqadiisa soo dhamaysta waa soo raacay haddana. Marka kalena ayada saas camaleed waan raacay minaha wadanka wuxuu dhahay niyow mootada adaa darawada yaqaano haddana wadanka waa taqaanaa nood Jalaqsi iyo Jowhar dhexdeeda. Waa baxnay sidoo kale miinuu soo geliyey, miinuu markuu soo geliyey waa kasoo laabanay idin saan camal ahayd idin. Aan warka ma yani inay qaraxday ma raacin anisana ma raacin ma is ogeyn shaqadaas ma aadayno ma soo bixi kartaa u dhahay. Ana markaas magaalada fasax ahaan u joogay mayaa dhahay saaxiibow ma ku raaci karo. Ani ninkan igey meesha tusilayd mogtahay waa geyna waa ka soo tagaa say ilaashanayeen nimankii shaqada lahay ayagaa fiirsanaya. Markay soo dhamaystaan hadda isoo wacaan soo baxay dhahan waa dhamaysanay qaadna waa qaada. Minaha miinada soo igu sheegay asiga miinada waxaa ka mamnuuc oo dhahay qofka minaha qofka dhigaayo inuu la ag joogo minaha dad kale ag taagan mamnuuc oo dhahay. Marka mootadaas iyo waddadaas istaaga u dhahay. Waa ka mamnuuc u dhahay qofka miinada shaqadaas qabanaya inaa agtiisa taagnaa nooca marka waddadaas ka taagnaa u dhahay wixii soo socda iga fiiri. Mar walba saas uu dhihi jiray. Saddexdaas mar aan qaaday oo lii soo diray, saddexdii marna waa saas uu dhahay. Markaasi qofka baasha markii la dhigaa inaan la arkin minaha oo baasha qofka markuu kuu dhigan yahay oo dhigaysa iyo markaa aadaysa waa kala duwan tahay. Markaan oo baabuur weyn aa wadatid dad socdaa lagu marayaa minaha iska socda, laakiin markaa waxaad dhigaysa meelaha istaagimo waxyaabo aan lagu fahmi karin oo baahan tahay minaha. Hada sii gaar mootadoo kale qofka mooto inuu wato laba qof ama saddex qofood iska baxaan meesha aadaan saas shaqada kusoo qabsadaan dad iska soo laabtaan. Luuqa Jeelo hal mar aydan dagaal galay oo annagoo badan waa meel Luuqa Jeelo agteeda ah maalin annagoo joogno oo roonda camal u baxnay minaha. Annagoo roonda camal u baxnay meesha joogno waxaan la lahay niman Jabuutisaan inagu soo dhow. Marka waa nagu soo dhowiyaan lahaa waana dhaafeen gadaashiinay jiraan. Bis waa nagu soo dhowyiin markaan la lahay annagana waddada inaan goyno caadi kala farayno roonda lahayd mugta annaga dagaal iyo waxaas kuma soo talagalin. Waddada aan ku baxnay waa annaga nimanka caadi noo hormaaday jidkooyin noo sameeyay. Bis markaan aragnay isdagaalsano dagaal kuwada kulmo waa taqaanaa xabada isku bilaabnay. Bis tartiib annagana waa is xalinay looma meel kale ka baxnay. Niman ciidan meel degan ahayn. Bis marka waxaa la lahay shaqaa la aadi rabaa. Nin markaas soo wacay shaqa aadina u dhahay. Wuxuu dhahay horta qof soo wada mootada qof soo saaro soo bax. Waa baxay mootada qof soo tagay. Wuxuu dhahay meeshaas niyo shaqa la aadi rabaa soo fiiri. Shaqada ii diray anoo shaqadan aana tegin. Dhex mara soo waxuu dhahay bal soo laabo horta. Waa u tagay xeradaa tagay oo dhahay shaqada rag kalaa soo arkay waa lagaa maarmay u dhahday iska joog. Waa joogay shaqadaa la aaday. Shaqada markii ana mootadii wataa mogtahay baabuura loo keenay idinka la qaaday shaqadaa la aaday. Bis shaqada markii la aaday oo dagaalka la galay aa la soo wacay markaan saa la dhahay meesha nin meesha jooga soo qaad la dhahay nin horkeen oo tiktoor ah. Tiktoorka marka aa qaaday u tagay waxaan arkay moobeello iyo qori oo gaari saaran arkay. Qoriga ninkaasaa le waa aqaanaa ayaga oo jabadda tiktoor u ahaa. Laba midka midaa la socday midka alaab uu ka tagay malaynaa tiktoorkana loo diray marka. Mootadan soo raaca lahaa ninkaas oo dheereysa. Hormo mootadii aan soo qaaday u geeyay. Jabadda markaas Luuqa Jeelo meel banna duurkeeda degan tahay. Luuqa Jeelo waxaa 5 ay u jirtaa kilomitir. Meesha dagaalka dhacana Luuqa Jeelo iyo Beledweyne dhexdooda. Qalimow taas markaas horta markaasaan ku biiray markaas waa ku cusbaa. Weligii tababar lama furin. Nin markaas tashkiil adiga loo qabqabanaya minaha. Waa maalintii aan ku biiray waa maalintii labaad ama saddexaad camal. Bis marka waa nala waday meel Qalimow ragga dhan jabhadda dhan way guurtay meel Qalimow agteeda degnay. Bis xaala marka shaqaa jirto waa la aadaa. Shaqada marka aniga ma ogtahay tababar sooma marin markan bahashan waa ku cusbaa. Ragga waa raggii kale oo bahasha hawsha yaqaanay la baxsaday waa la watay. Aniga marka waxaa noola tagay ninkii odayga ahaa jabhadda mas'uulka ahaa. Aniga mid kale oo markaas yareen oo meesha ku cusbeen. Qorina ma wadan waxbana ma wadan meesha ku cusbeen ninkaa la joogaana la idinka.
Ila shaqada soo dhamaanayso. Ninkaan la joognay, ninka cabaar markaa joognay meesha, waxuu dhahay mid kale oo saadka hay waxaa la haddana nimankaan hay isu joog. Taliyihin waa laga tagay isna. Dagaalkii uu ka aaday, dagaalkii waa lasoo dagaalka waa soo dhamaaday, waa noo imaadeen bis. Meesha nin tiktoor oo aan la joogo oo la jiifinayo oo la joogay tiktoorka, marka aagaa dhahay tiktoorka saaxiibka waa dhaawacmay lagu dhahay, dagaalka ku dhaawacmay. Ana marka wax markaas wax ma aqoon, nin markaas ku cusbaa meesha dagaalka qalimuun saas oo ah. Ninkii odayga ahaa waxuu dhahay Skriya aa lagu wareejina uu dhahay, shaqaa lagu diraa, niman kale ku wareejina, shaqaa ku diraa uu dhahay. Shaqadana ayagaa kuu sheegi doonaan. Shaqada maxay tahay aan ku dhahay aniga hadda, ayagaa kuu sheegi doonaan dhahay, ayagaa ku geynayaa. Is markuu dhahay waa kasoo tagay maalintii kabacdi waa ii yeeri, ninkii ii geeyey mobile ugu dhiibay. Ninkaan la hadlo dhahay, ninkaan la hadlay, wuxuu dhahay shaqa saas ayaa lagu diraa, barnaamijka noocaas ninkaas waa ka wareegtay Ismaaciil aan laakiin hadda oo shaqaa ku diraa dhahay. Wuxuu dhahay marka Sablaal meel laa imaam, Sablaale tii Sablaal adiga bil camal aa joogay. Waxaa uu dhahay dowraa lagu furi doonaa oo amniga ah. Dowladda lii furay, dowladda qeyb sharci, dowlad sharci caadi, waxbarasho caadi ahayd, qeybna adiga si loo dagaalamo amniyadka u dagaalmaan oo kale qaabkooda ahayd. Bastoolad iyo bamka iyo si loo tuuro, bastoolad iyo bamka si loo tuuro, waxyaabahaas lagu baraa. Bis dowladda saas intaasaan lagu soo baro ay soo dhamaatay. Qofka markaad dilayso bastooladda waa lagu keenaya, bastooladda qabsanay qofka markaas haddii aad dilka u qoran tahay adaa hawshaada dhamaystina, hawsha markaa dhamaystana bastoolad ninkii kuu dhiibo ku wareejinay, adiga dadkaada caadi shacabka kamid noqonay, dadkaada geeska raacay, meesha shaqada ku qabato waa ka fogaanay tagaysaa si markaas haddii oo meesha ciidamo imaadaan aan lagu qaban. Meesha ciidamo haddii wax ka dhacaan ciidan imaana ma dadka in la qabto ayaa ku yaqaan waxaas laga yaabaa. Marka sidaas shabaqaas aad ugu dhicin meesha haddii shaqadaada aa ka bogato waa lugtaa kuraysaa. Qofka shaqada, qof shaqo qabtay, qof kalena xoogo way kala duwan yihiin. Marka adiga meesha ka fogaanaysa dadka inaad isku dartaa la rabaa, qof shaqo qabta camal aadan u muuqan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.